Alaabtan waa alaabtan haddii ka warbixinaynay. Runtii dad kala duwan oo Soomaaliyeed iyo laga yaaba ajnabiga inay leeyihiin, dadkii dalka soo galahayay ama ka baxahayay ayaa iskale. Runtii qof kasta wixiisa muhiim bay u tahay asaga, laakiin annaga mas-uuliyad ahaan waan xafidnayo, waxaan u samaynay meel xafidan. Noocyo kala duwan bay iskugu jirtaa, computer ha noqoto, telefoon, maxaa la yidhahdaa, alaab beec ku jirta, alaab aan, maxaa la yidhahdaa, dhar, ayu nooc shay aan ku jirin male. Waxaan samaynaa mar kastoo qofka alaabta aan helno inaan registerka gelino, tiradeeda, hadday calaamada leedahay iyo wixii tilmaamo ah oo ay leedahay inaan xafidno aan ku dadaalnaa. Dadka Soomaaliyeed ee isticmaala garoonka Aadan Cadde ka dhoofa soo ama balkan yimaada, laga yaabo alaabahan inay ka tageen. Qofka markuu dee safarhayo wax badan buu iska hilmaansan yahay. Walaalayaal, alaabtiinii qofkii nasiibkiisu saaciday oo ay ka mid tahay waa la hayaa, gacan aamin ay ku jirtaa. TV-ga iyo wargeyska dalkana waxaan ka codsanaynaa inay baafin u sameeyaan si dadkii lahaa ay u haleelaan. Dabcan qofka markuu soo sheegto uu yimaado, waxaa la marsiin doonaa procedure aan dejinay si waxa uusan lahayn uusan u qaadan, waxa uu leeyahayna uu u qaato. Tilmaamihiisii, wixii uu ka tegey waxay ahaayeen, waqtiguu ka tegey, taariikhday ahayd, meeshuu uga tegey, calaamadihiisii, waxyaabahaas. Nasiib wanaag, waxaan rabaa inaan xuso dad badan baa dib alaabtooda inta usoo xasuustay ayay ama nala soo xiriireen ama hay'adaha kale oo dawliga oo degan la soo xiriireen. Waxayna heleen runtii alaab qiimo fiican ugu fadhiday oo runtii laga yaabo boqolaal kun oo dollar inay u joogtay, ama documenti dhuleed ha noqdo ama alaab kale. Waxayna heleen runtii alaab qiimo fiican ugu fadhiday oo runtii laga yaabo boqolaal kun oo dollar inay u joogtay, ama documenti dhuleed ha noqdo ama alaab kaloo ganacsi isaga u watay ha noqoto, isaga alaab muhiim u ahay. Annagana gacan aaminaan u gelinay, qofkiina wuxuu u helay alaabtiisii oo xafida. Marka dad badan baa meeshaan ka helay alaab, dad badan alaabtoodna way taallaa. Kuwa aan helin weli waxaan leenahay la soo xiriira si aa u heshiin alaabteeda.